Isla markiiba ciidankaa kusoo rogaal celiya, waa lagu xiray. Hadda haddii rabtiin waa idin tusi karaa baabuurkii asagaa noola soo sawira, noola soo geliyo, waad dhigi kartiin. Wax baabuur way qabsadeen mala.
Arrinta Yaaqbari Weyne soo noqotay, ma ashtaga qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, mase wax ka gudasantihiin dhismaha meesha ama maamul?
Waxayba diidayiin dadkaas qoomiyaddaas Ilaahay meeshii isku makaanayay. Adiga nin jaritaankaaga diidan seed uula noolaanay? Baraab waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhahdo Diinsoor waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhaahdo Qoryooley waxa ka dhacayo, beelaha la isku dilaayo, waa khilaaf iyo xiisad abuuris. Walla weyn sidoo kale dadkaa Ilaahay meesha isku makaaneeyaaba collalyahay. Maxaa tiri dadka ku hadlaa collalyahay oo aan la ogoleen? Cajiib waay. War dadkan Ilaaha ku makaaneeyey meesha weligood nolosha. Aniga Daahire maanta 60 sanaan cumrigeyga koraas u dhaaf. Waxaan ku dhashay meel oo la yidhahdo Saddex Mer la yidhaahdo, oo u dhexaysa tuulada Sharey iyo u dhexaysa goloolka Calajin ayaan ku dhashay. Maantana waxay rabaan inay dhul ii sheegtaan. War horta bal dhulaad ii sheegatida is abaabul, kaale Shabaabka ila xuray, aniga iyo qori weynaanin, kaale Shabaabka ila xuray, Macaawisle ila soo noqo, geed ila soo fadhiiso, cambuulada ila cun, aan xurayna cadowgaan ka xurayna. Maalintaas ninkiila waa u heraya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way karkaraysaa qowmiyadda maxaa tiri lama arki karo. Laxan baan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu ka warrami doonnaa shan qodob oo gaagaaban ayaan ka warrami doonnaa oo qaarkood siro xambaarsan. Qodobadaasi inta aynan u gelin, waxaanu laxaminaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalladii iyo dhaartii uu dhaartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu wacad ku maray, uu ku dhaartay in ay goosan doonaan dhulka Digil iyo Mirifle qayb ka mid ah hadday yihiin beesha Gaaljecel. Sidaasuu dhaar ku maray. Habeen horena way shireen saraakiil iyo xildhibaanno, odayaal baa shalay lasoo horumariyey, kamaradda waa laga qariyay, waad aragteen. Maantana saraakiishii way soo bandhigeen muuqaalka, markaasaa la duubay. Waxaan rabaa ereyadiisi inaan mid mid aan u dul istaago. Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ciidamo aniga aan geystay ayaa Yaaqbari Weyne ii jooga oo degmada Daafeed ka tirsan. Ciidan dowlad statena aan ahayn, dowlad federaalna aan ahayn, yacnii ciidan anigu aan samaystay baa meel ii jooga ayuu yidhi. Mana loo dhowaan karo, amniga ayay sugaayaan, Shabaab bay la dagaalamayaan. Waay, Shabaab haddii uu la dagaalamayo, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan qaran buu sheegtay, xaggee doorashadiisu ay taallaa? Waa su'aal. Ma gobolka Shabeellada Hoose xildhibaanada ka soo galay way tirsan yihiin, waa la garanayaa. 77da ayay qayb ka yihiin xildhibaanada ka soo galay statekan Maryland. Daahir Amiin Jeesow ma Shabeellada Hoosuu ka soo galay mise gobolka Hiiraan buu ka soo galay? Gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la ysku dhaho Hirshabeelle, xitaa maantay Jawhar macnihii waxba kama noqon karo oo mar horaa laga soo eriyey reerkiisii. Waaya, haddii Macawiisley uu meel ku xoraynaayo Shabaabba, hadduu la diriraayo meel la yidhahdo Buqda oo ku taalla galbeedka gobolka Hiiraan, Daafeed maanta Shabaab ma joogo. Haddii Shabaab uu joogana, isaga iskama lahan maamul ahaan, dad baa ku shaqa leh. Macawiisleyda uu sheegayo muu la aado Buqda, muu la aado? Xawaadlaha Shabaabka la dagaalamayo muu garab ku siiyo? Xawaadle oo dagaalka Shabaab toos u galay oo ay Hawiye isla yihiin, yaa galbeedka Hiiraan Shabaabka joogaa macnihii Daahir uu ka dagaalami waayey. Saab Dooro intuu soo galay buu isku soo sawiray isagoo booshash wata oo wuu ku dhici kari waayey. Haddii marka Shabaabba uu la dagaalamayo, Islaam Allow, sow ma ahan deegaanadiisii oo kursi deegaan doorashadiisu yaal inuu doorashada macnihi meeshaas inuu Shabaab ka xoreeyo sow ma ahayn Daahir Amiin Jeesow hadduu run sheegayo?
Waxaan u arki karnaa macnihii yacni dulmi cadiim ah. Ciidamaan soo kaxaystay macawisley ah, Shabaab bay Yaaqbari Weyne iyo Daafeed kula dagaalamayaan. Hadda waxaan u malaynayaa middaasi gardarro garbasaarka tuuratay, googoradda ku darsatay oo u soo gunaaxsatay dhulka koonfureed waaye. Luuqadda markaasi Daahir uu fahmaayana waa la garanayaa, waa xabadda marka xaqa Ilaahay loo hadlo. Soomaaligana walaalow walaalow inta badan ma ixtiraamo, laakiin marka bug la iska siiyuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, Lafta Gareenow, macawisley ila noqo. Annaga macawisley maba rabnaba. Sow khiyaar ma lihin? Sow state ma nihin? Sow dhulka annaga ma lihin? Qabiil baa iskale, Digil Miriflaa leh. Haddii yani state haddaad tiraadidna, stateka gobolka Hirshabeelle ma ahan kan. Kan waa stateka Mayland waaye. Sida adigu aad dhahday qowmiyadda maxaa tiri lama arki karo, yaa de maxaa tiri iyo maybaba kala yihiin. Sida aad u dhigayso haddaan u noqonno, waxba iskuma keen jiraan. Haddii Hawiye Digil Mirifle ay noqotana, Hawiye Digil Miriflaan nahay, ama waa goosanaynaa, waa la wada leeyahay. Ma arkaysa hadhowdii ha iga soo daba tuugtamin. Yaa macnihii afgobaadsi baa la yidhaahdaa, yacni ask much to get little. Eesaan cari markaa rabtid qaalin geelaa la weydiistaa. Macnihii waa wada leenahay baad hadal horumarsanaysaa. Marka waa deegaan la wada leeyahay, waa inaan ka wada tashanaa, saasaa leedahay. Ya macnihii si laguu yidhaahdo ugu yaraan, ma arkaysa, macnihii dadkan faraha looga qaado. Laakiin mid ma shaqaynayso. Yacni deegaankaagaan isbaaro dhiganayaa, ciidanaan keensanayaa, ciidan war ciidanka dowladda Mayland ciidan aan ahayn xataa kan federaalka ma joogi karo. Halac ayaad u qayla dhaansatay. Waa nin Duduble ah, Ceelbuuruu ka soo jeeda oo Murusado uu la degan yahay. Shaqo iyo shuqul meeshaan kuma lahan. Wuxuu u joogaa edeb darro ah. Hadduu Puntland uu joogi waayey nin Hawiye ah oo sarkaal ah, sababta nin Hawiye ah uu ku joogo gobolka Shabeellada Hoose isagoo sarkaal ah edeb darro ah. Maxaa yeelay nin sarkaal oo Digil Miriflaa dhul Hawiye taliye kama ahan. Dalku waa lagu kala tegay. Sida aa sheegayso waa federaal, nin walba federaal waayo. Dhulkeena waa goosanayna haddaad tiraahday, yaa dhulka hadduu kuu qaadmaayo, hadda isbaaradii waa lagaa qaaday, waa lagugu soo socdaa. Digil iyo Mirifle way soo socdaan for the next days. Haddii qiyaamaha, yacni watakuunu aljibaalu kalixni lmanfuushi, haddii dhulka sida macnihii buuraha suufka aanay u duulin oo qiyaamaha aan la gaarin, Digil iyo Mirifle korkaaguu joogaa. Daahir Amiin Jeesow, meeshaas iyada ah isbaaro masaajid ma ahan. Ciidanka sababtaad u keentay dowladda Lafta Gareenna aan ka amar qaadanin, dowladda federaalkana aan ahayn, ciidanka meeshaas aa keentay oo la og yahay in gabdhaha Soomaaliyeed oo waddadaasi maraaya ku kufsada oo macnihii dadka ku dhaca, baabuurta ku guba, oo waxay dhigeen la og yahay, oo hadda daraad iyagoo 30 maalmood baabuurta meesha ku ceshaday, adigana lacagta ah baadda ah ka qaadanaysay baabuurta Soomaaliyeed oo Hawiyaha leh oo Daaroodka leh oo Dirta leh oo Digil Miriflaha leh oo Danwadaagga leh, Maay iyo Maxaaga leh, isbaaradii maadaama lagaa qaaday, waxa aad la gubanaysid, aad la karkaraysid xaaraan ay tahay. Waxaa isdiiday horta magaca Soomaaliga shiddo ayuu qabaa, nin iyo naagba magacyo qurqurxoon bay la baxaan shacabka Soomaaliyeed. Tusaale, Daahir aan ka soo qaadanno. Daahir magaciisu waxaa weeye waa qof daahir ah oo xaaraan ka daahir ah oo xumaan ka daahir ah oo dulmi ka daahir ah oo ma arkayse samaan loo tiriyo. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ciisaa soo daahiri doona maalinta qiyaamaha. Nebi Maxamed markuu soo daahiray calayhi salaam baa laleeyahy, ambiyada markay soo daahireen, xaqa markuu soo daahiray, wixii wanaagsan ayaa horta Daahir loogu yeeraa. Adigoo magacaagii Daahir uu yahay yaa ayaa haddana isbaare u doodaysaa. Kaaga sii daran, xildhibaan federaalna waad sheeganaysaa, Kitaabullaahi Casiisna waad ku martay. Waxaad Kitaabullaahi Casiis ku martay qaranka Soomaaliyeed in ma arkaysa eex iyo cadaalad, eex la'aan iyo cadaalad inaad ugu shaqaynaysid. Sidoo kale in stateka aad ka soo jeedid aad macnihii wixii xaqoy leeyihin aad u soo dhicinayso, laakiin inaad isbaaro dhigata deegaan dadow sidii qoomu Shacayb isbaaraystayaashii ugu horreeyey Soomaa ee adduunka la halaagay, oo ma arkaysa macnihii masaafurka dhici jiray, inaad maanta 2024-ka aad la timaadid, misna aad tiraadid ma arkaysa waana lagu soo duulay isbaaradeena haddii laga hadlay. Daahirow, arrinkaasi arrin shaqaynaya ma ahan. Waa laysaga daba yimaaday.
Dadku way hubaysan yihiin, waa adiga oo kale. Gaal Jecel lama dulminaayo, laakiin laga akhrisan maayo. Yaaqbari Weyne iyo Daafeed baan isbaaro dhiganaya. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi haddii isbaaradaasi dadka dhigtay lasoo weeraro oo dadka kufsanaya oo dhacaaya, halka loo yaqaano afarta xaafadood ee Daafeed ayaan isku burbursan doonnaa oo aanu gubaynaa, nabad looma seexan doono. That is clearly intimidation and terrorism. Taasi waxaa weeye waa argagixiso iyo qalqalgelin iyo hanjabaad mujtamac ummad dhan oo meel degan oo macnihii lagu samaynayo. Mar hadday sidaasi tahay, waxaa weeye haddii hadda ka horba aa wax ka qaban weyday Daafeed, ma aaminsani maantay oo ay ka horumarsan yihiin dadka, caqliyadoodu ay kortay, geesiyaal ay yihiin dhallinyaradii buumayaasha gaagaabnaa birjeex ah oo General Dacaarkuus 5000 oo technica Caydid isagoo wata kabala'aan kaga saaray magaalada Daafeed, fadhi badan iyo faraxume, kuwii adiga kaa fara dhuubdhuubnaa dhulka la jaray. Waxaan u malaynayaa caano kama cabbi doontid, laakiin waxaan anigu aan rajaynayaa dad masaakiin oo degan ya rayid lama haysanin. Qofka rayidka ah meel walbuu degi karaa. Digil iyo Mirifle wuxuu degan yahay Puntland, dhulka Daaroodkuu degan yahay isagoo shacab ah oo la kantaroolo, cashuur dhiibe ah. Wuxuu degan yahay dhulka Hawiyuu degan yahay, waa la ilaaliyaa, kaar baa loo gooyaa, maamul shaqa kuma leh oo macnihi waxaa ilaashada dadka deegaanka leh, waa marti edeble. Sidaasi dadkii ku joogay ee macnihii Hawiyaha guud ahaantood ayaad dhibaato u horseedaysaa. Waryaa, xagla geel wax dembiil lagu qaada ka weyn. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul yacni Digil iyo Mirifle wax maanta intimidation qabiil yar oo ma arkaysa Soomaali ka tirsan uu macnihii uu cabsi geliyo idaacad u soo fadhiista, horta waa uu ka wenyay Digil iyo Miriflaha. Waa ninka daadsan laga soo bilaabo arbaca rukunta hadda aad ka hadlaysid ilaa iyo macnihii Amuuma iyo Kudhaa, salkaa Etoobiya, macnihii Afdheer iyo Daawo iyo Mooyaale iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Mandheera, ilaa iyo salkaa Gaarisa iyo Kenya, dad daadsan waay jaad dadka taariibaaya xataa macnihii badbaadiya. Horta ma arkaysa Digil Miriflaha hadduu dhammaanayo isbaaro qabiil yar oo ka tirsan Soomaaliya u dhiganayo, hadduu ku dhammaanayo, wuu dulqaad badan yahay, dulqaadkiisaa meesha soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa 92-dii oo jawaano lagu duugaayey tarab tarab oo nus milyuun hal bil keliya, man made catastrophe, Hawiyii Daarood intay u mareen markaasay dhammaan lahaayeen. Horta Daayirow, macnihii waxaan kaa leeyahay dhaarta aad dhaaranayso, macnihii Digil Mirifle aa u dhaaranaysid, waxay la mid tahay macnihi nin bad yiri waan dharbaaxaya. Bad haddaad dharbaaxdo iyo haddaadan dharbaaxin isku mid waay. Digil aw Mirifle ma arkayse hadduu gar darnaan lahaa wuu jabi lahaa, laakiin maantay gar buu leeyahay. Anigu haddaan gar leeyahay maba cabsadaba, laakiin haddaan gar daranahay waan baqaya xoog walbo aan leeyahay. Taasaana keentay wasiirka amniga dowladda Maryland Xasan Cabdinuur isbaarada marka dadka meesha aa geysay dhegaha uu ku dhuftay. Qaylada waxa kaa keenay waa taas, shilimaadkiyaa kaa go'ay. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa kaa qaylisiisay, wax kalaa kuu dhiman. Digil iyo Mirifle dagaal ma gelin, hadda ayuu bilow yahay, hadda ayuu bilow yahay. Haddii aad tiri haddii weerar la soo qaado way noo dhiman tahay, Daafeed intaan la gaarin Buurhakabaa soo socota.